Waa tahay camera angle kugu fiican ee aad ku ciyaari karto eFootballka. Ugu horreyn, ma ogtahay in playstyle walba uu leeyahay camera ku habboon? Haddaba haddii aadan isticmaalaynin kaamirada kugu habboon, waa lagaa badin doonaa. Si walba oo aad u haysto shax fiican, haddii kaamirada ay qaldan tahay, way ku dhamaatay. Haddaba intuu muuqaalkan socdo, waxaan ku sharxi doonaa kaamira walba iyo playstyleka ay ku habboon tahay. 7 maalin ka hor waxaan soo dhigay muuqaal aan ku sharxayay settingka ugu fiican eFootballka. Asxaab badan ayaa iga codsatay inaan muuqaalka xiga ka soo dhigo kaamirada ugu fiican. Haddaba codsigiin waa idin fuliyey ee muuqaalkan iga qurxiya oo meel dheer gaarsiiya. Haddii muuqaalkan like badan iyo daawasho badan uu helo, waxaa badan ah in wax walba oo aad iga soo codstaan aan muuqaal idinkaga soo sameeyo, weliba ayadoo faahfaahsan. Haddaba haddii aad nagu tahay, ha iloobin aad nagu soo biirto. Sidoo kale, haddii aad u baahan tahay coins raqiis iyo shax raqiisa, kusoo biir Telegramken. Linkigiisa waxaa soo dhigi doonaa comment ugu horreeya. Sidoo kale wuxuu saaran yahay profileka TikTokeena. Ugu horreyn, kaamirooyinka waxay u qaybsamaan ilaa iyo todoba qeyb: mid range, long, wide, dynamic wide, live broadcast, stadium view iyo dual. Number koowaad, midrange. Waa kaamirada ugu gaaban ee aad isticmaali karto. Kaamiradan aad ay usoo dhaweynaysaa garoonka, gaar ahaan waxay aad ugu soo dhaweynaysaa qofka kubadda haysto. Haddaba waxay ku fiican tahay dadka gembiska jecel amaba ku fiican qofka gembiskiisa uu fadhiyo. Midrange ayaa ku fiican, sababtoo ah si fiican ayuu arki doonaa playerka kubadda haysto iyo midka raacanayo. Balse ma jirto playstyle gooni ah oo ay ku fiican tahay, sababtoo ah waxay leedahay cilad, taasoo ah inaadan arki karin ciyaaryahanada kale ee ku boos qaadanayo. Keliya kuwa aad kugu dhow ayaad arkaysaa. Nambarka labaad, long. Waxay ku fiican tahay dadka ciyaara position game, sababtoo ah si fiican ayaad u arkaysaa ciyaaryahanada kuu dhow iyo kuwa kuu boos qaadanayo. Saa'id uma weyna oo garoonka oo dhan ma wada arkaysid, balse haddii aad position game ku ciyaarto amaba baas gaagaaban aad jeceshahay, way kugu fiican tahay. Nambarka saddexaad, wide. Waa sida longiga oo kale, balse wax yar ayay dhanka kore uga fidsan tahay. Haddaba waxay ku fiican tahay dadka crosska dheela amaba dadka kubadda dhinac ka dhinac u gediya. Playstyleka ay ku fiican tahay ama ku habboon tahay waa out wide, oo waa arki kartaa ciyaaryahanada garbaha kuu joogo, ayadoo kuu fududaynaysa in kubadda dhinac kale aad u gediso. Nambarka afraad, dynamic wide. Waxay ka mid tahay kaamirooyinka ugu fiican gameka, waana midda qof walba oo game ku cusub ay si automatic ugu saaran tahay. Aragtideeda way yaro weyn tahay oo waxay ka weyn tahay saddexdii hore usoo sheegnay. Sidoo kale waxay la socotaa xawaaraha weerarkaaga, oo haddii tartiib aa kubadda u baasbaasanayso, kaamirada tartiib ayay noqon doontaa. Laakiin haddii kubaddaada degdeg uu ku jiro oo boobsi si dhaqsa ah u baasbaasayso, kaamirana dhaqsa ayay noqon doontaa. Haddaba playstyleka ay ku fiican tahay waxaa dhihi karnaa quick counter. Nambarka shanaad, live broadcast. Kaamiradan waxay u eg tahay sida inaad dhalo weyn ka daawanayso ama ka ciyaarayso. Garoonka dhinac walba waa arkaysaa, oo kaamirada gees ayay si weyn uga qabanaysaa. Waxay ku fiican tahay playstyle walba, maadaama wax walba aad u jeedid. Kaamiradan waa mid fun ah oo markii aad si fun ama iska baashaal ah u ciyaaraysid ay ku fiican tahay, balse haddii ciyaartaada ciyaar saxan oo ciyaar serious aad ciyaaraysid, ma kugula tali lahayn. Sababta a kaamiradan kugula tali lahayn ama kaamiradan ha isticmaalin a ku dhahayna waxay tahay waxaa adag inaad ciyaaryahanadaada maamusho, sababtoo ah kaamirada aad ayay u weyn tahay, ciyaaryahanada aad ay u yar yihiin. Marka way kugu yara adkaan doontaa inaad ciyaaryahanada maamusho. Nambarka lixaad, stadium. Tani waa sida live broadcast, balse way ka yar weyn tahay gees ahaan. Kaamiradan waxay ka imaanaysaa geeska. Haddaba aad waxay ugu fiican tahay dadka ciyaara baasaska dhaadheer, oo garoonka oo dhan ayay kor ka arkayaan. Haddaba waxay ku fiican tahay long ball counter iyo out wide, laakiin way adagtahay inaad la qabsato, maadaama garoonka toos kor a uga jeedid ee ciyaaryahanada ay aad u yaryar yihiin. Balse haddii aad mar la qabsato, waxaa kuu fududaan doonto baasaska, oo ciyaaryahan walba waad ujeedaa halka uu joogo. Sidoo kale waa arki kartaa ciyaaryahanka boos qaadanayo ama ciyaaryahanka freega ee kubadda aad u baasi lahayd. Xitaa difaacashada way ku yara fiican tahay, oo booska bannaan iyo meesha lagaaga baahan yahay kor ayaa ka arkaysaa. Nambarka ugu dambeeya ee toddobaad, dual. Tani waxaa dhihi karnaa waxay ka mid tahay kaamirooyinka ugu fiican gameka, waana midda ugu caansan ee qof walba isticmaalo. Dualka way ka fiican tahay aragti ahaan kaamirooyinkii aan horey usoo sheegnay. Sababtu waxay tahay aadna ma u weyno oo ciyaaryahanada saa'id ma u yayaro, sidoo kalena aad uma yaro oo si gaaban wax ma u arkaysid. Waa dhexdhexaad, kaamiradana kor ayay ka qabanaysaa. Laakiin dadka badankooda ma oga inay dualka loogu talagalay 1v1-ka, oo waxaad dareemi kartaa in mararka qaar ay kaamirada soo gaabinayso markii hal ciyaaryahan aad chance ku hesho, oo tusaale weerarkaaga iyo hal difaac markay soo istaagaan. Haddaba kaamiradan waxay aad ugu fiican tahay 1v1-ka. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa long ball iyo long ball counter. Ugu dambeyn waxaa ku sheegi doonaa saddexda kaamiro ee ugu fiican, adiga oo soo qiimeysanayo. Ugu dambeynna midda kula fiican aad isticmaalaysid. Midda koowaad oo ugu fiican tahay isdhaha waa dual, labaad dynamic wide, saddexaadna stadium. Saddexdaas kaamiro midba mar ku soo ciyaar, soo tijaabi. Midii aad la qabsatid oo kula fiicnaataa, halkaas xaba toos u isticmaal. Sidoo kale haddii aad soo khulaaseeno, playstyleka position game waxaa loo isticmaali karaa kamerada longiga, ee playstyle quick counterkana waxaa loo isticmaali karaa dynamic wide. Long ball iyo long ball counter waxaa loo isticmaali karaa stadium iyo dual. Out wide waxaa loo isticmaali karaa wide iyo stadium. Haddii aad dareemaysa lag badan oo aad raadinaysay qaab aa ku xalin lahayd lagaas, qaybta comment inoogu soo qor. Waxaa muuqaalka soo samayn doonaa qaabka ugu fiican ee loo xalin karo lagga. Ugu dambeyn, ha iloo inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid. Mid ka mid ah asxaabtaada ama laba qofood u share garay. Intaan muuqaalkaasi gaarayno, sidaas iyo nabadgelyo.